Filimka wuxuu ku bilaabanaya Kabtan Bob oo ah sniper aad u halis badan iyo saaxiibkiisa Viper oo nabad ilaalin u jooga Afrika. Labadooda waxay arkayaan saddex rag ah oo xoolo daajinayay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aysan wax dhibaataha geysanaynin, way iska daynayaan. Muuqaalka wuxuu isku jarayaa saldhigga ciidamada Maraykanka oo ku yaala Ethiopia. Halkan ciidamada Maraykanka waxay ogaanayaan in koox cadow ah ay ku wajahan yihiinba xarun ay shidaal ka qodanayeen. Islamarkiina saldhigga ciidamada Maraykanka, Bob iyo saaxiibkiisa ay xiriir la sameynayaan, amar weerar ah ayayna intaa kadib siinayaan. Sida dhacdayna, Bob ayaa meel sare si xirfad leh uga toganaya kooxdan. Islamarkiiba jahwareer ayaa u bilaabanaya. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Bob iyo saaxiibkiisa ay meel sare saarnayeen, ayaga way ku jahwareereen halkay xabadda ka imaanayso. Bob wuxuu aaminsanaa inaysan marna ogaan karin halka ay joogaan. Durbadiina labadooda waxay la xiriirayaan saldhigga ciidamada Maraykanka oo ku yaala Ethiopia, ayagoona markaa caawinaad dalbanaya. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha guud ee ciidamada ayaa diidaya in caawinaad loo diro, maadaama suurtagalnimada in la dilo ay aad u badneed. Kusoo laaba dagaalka, Bob saaxiibkiisa wuxuu ku dhimanaya helikabtar ay cadowga wateen. Tanina Bob aad ayuu uga caroonaya, wuxuuna go'aansanaya in saaxiibkiisa uu aargudo. Bob kadib markii uu marar badan la gafayna in helikabtarka uu dhulka dhigo, ugu dambeyntii wuu ku guulaysanayaa, saaxiibkiisana sidaas ugu aargudaya. Intaas kadibna muuqaalka ay 3 sano kadib isku jaraya, waxaan arkaynaa in Bob uu shaqada ciidannimo ka fadhiistay. Isagana wuxuu bilaabay in nolol cusub uu ku noolaado kana nasto dagaalada. Isla xilliganna saldhigga ciidamada Maraykanka Ethiopia waxaa looga hadlayay Bob iyo ku ficnaanshihiisa sniper-nimo, maadaamuu aad u yaqaanay. Sababtuu shaqada uga fadhiistana saraakiisha halkan jooga waxay ku qeexayaan in sababtaas ay ahaydba kadib markii saaxiibkiisa uu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Maraykanka waxay bilaabayaan in Bob ay meel walba ka raadiyaan. Ugu dambeyntiina markii ay heleen halkii uu joogay, Bob wuxuu u sheegayaa inuusan doonin la hadalkooda, maadaama saraakiisha Maraykanka ay ku cidlayaanba howlgalkii uu saaxiibkiisa ku dhintay. Korneelkan wuxuu isku baryaa in Isaac lagu magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, Bob ayaa u sheegaya inuusan doonin barashadiisa. Korneelkan Bob ayuu siinaya bilada geesinimo ee la siiyo ciidamada gaarka ee Maraykanka. Intaas kadib Bob wuu aqbalaya in korneelkan ay wada hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku xujeynaya in marka hore ciidamada bannaanka loo saaro. Korneel Isaac wuxuu bilaabay in Bob uu weydiiyo qorshe looga takhalusi karo madaxweynaha Maraykanka. Bob ugu horreyn hadalkiisa wuu la yaabayaa. Si kastaba ha ahaatee, Isaac wuxuu u sheegaya inuusan doonin inuu dilo madaxweynaha Maraykanka, balse uu doonayaba in madaxweynaha uu ka badbaadiyo qorshe dil ah oo lala maagan yahay isbuuca soo socda. Bob maadaama uu ahaa sniper aad u halis badan, Isaac ayaa weydiinaya haddii uu dooni lahaa in madaxweynaha uu dilo, qorshaha ugu habboon ee uu mari lahaa. Bob wuxuu ku jawaabaya in xabadda ay saameyn ku leedahay fogaanta, qoyaanka hawada, cimilada iyo xabaaraha xabadda. Xabadda waxay gaartaa halkii loo rabo in ku dhow 6 ilaa iyo 10 sekin. Tanina waa sababta sniper-ada halista ah aysan u tooganinba bartilmaameedkooda. Keliyana waxay ku xisaabtamaan halka 10 sekin kadib xabadda u leexan doonto. Intaas kadib Isaac wuxuu usoo bandhigaya in ciidamadu dib uu kusoo laabto si markaa dalkiisa u difaaco. Bob wuu ka diidaya dalabkiisa, wuxuuna u sheegaya in halkan uu isaga tago. Si kastaba ha ahaatee, Isaac ayaa u sheegaya in Bob uu sababteeda qaadan doono haddii madaxweynaha la dilo, maadaama uu diidayba inuu caabiyo. Bob isla markiiba wuu kasoo doobaxaya, isagoona u sheegay inuu caabinayo gaarigii uu ku shaqayn lahaa ayuuna sawiranayaa. Intii ay waddada ku jireenna, darawalka Isaac ayaa sheegaya in Bob uu yahayba sniper aad u halis badan, tababar heer sare ahna uu haysto. Dhanka kale, Bob wuxuu bilaabay in qorigiisa sniper-ka uu soo baxsado, isagoona tijaabinaya. Inkastoo ay mar hore ugu dambaysana, haddana waa uu xasuustay. Bob intaa kadib wuxuu go'aansanaya inuu aado saddex goob ay suurtagal tahay in madaxweynaha laga soo togto. Isaga wuxuu aadaya Washington iyo Maryland si uu u xisaabiyo xabaaraha dabaysha. Ugu dambeyntiina Pennsylvania ayuu booqanaya. Kadib markii booqashadiisa dhammaystayna, Bob wuxuu dib ugu laabanaya Cornel Isaac, isagoona u sheegaya in Pennsylvania ay tahayba meesha ugu habboon ee madaxweynaha laga togan karo. Sidoo kale wuxuu u raacinaya inay tahay goob uu sniper-ka ku dhuuman karo kuna sugi karoba khudbadda madaxweynaha ee Maraykanka. Tani awgeena waxay go'aansanayaan in sniper-kaas isku dayi doona ay gacanta kusoo dhigaan isagoo nool. Isaac Bob ay uga mahadcelinaya maadaama uu sheegay goobaha ay suurtagalta in madaxweynaha laga soo togto. Xoogaa kadibna madaxweynaha ay ammaanaya halkii lagu sugayay. Dhanka kalena Bob iyo Isaac meel sare ay ka sugayaan ammaankiisa. Bob wuxuu ka digayaa in jawiga dabaysha ay tahayba mid ku habboon toogashada. Tani awgeena ciidamada ayaa lagu wargelinaya in heegan ay galaan. Si kastaba ha ahaatee, Bob askarigan oo Timonos lagu magacaabay ee gadaal ka toganaya. Xaaladda durbadii way isbedelaysaa. Bob wuxuu isku dayay in halkan uu ka baxsado. Isaac wuxuu amar ku bixinaya booliiska in Bob ay gacanta kusoo dhigaan kahor intuusan baxsanin. Halkan waxaa soo baxaysa qor lamid ah qorigii uu Bob lahaa in lagu dilayba madaxweynaha. Tani awgeedna Isaac ayaa bilaabay in dembiga uu Bob dusha ka saaro. Bob oo aad u dhigbaxayana wuxuu isku dayay in halkan uu ka baxsado. Si lama filan ahna wuxuu biskoolad ka helay askari kale oo waddada ku dilay. Bob wuxuu ku qeylinaya inuusan dilin madaxweynaha, balse askarigii Timonos lagu magacaabay uu dilay.
Islamarkiina gaariga booliiskan iyo hore u qaadanaya. Dhanka kale, Timmons Isaac iyo ku wargelinaya in gaariga booliiska uu Bob hore u qaatay. Tanina waxay u fududeynaysaa inay helaan halka uu joogo. Bob wuxuu imaanayaa goob gawaarida lagu dhaqo si markaa dhiigga uu isaga joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, Bob durbadiiba halkaas uu isaga tagayaa maadaama ogaa in la soo dabaraacayo. Ayagana siday u cersanayeen isaga isma dhiibayo. Ugu dambeyntii goob webi ah isku tuuraya. Markay bilaabeen in biyaha webiga ay ka baaraan, ugu dambeyntii way ku guuldaraysanayaan. Bob waxaan ogaanaynaa inuu qabsadayba doomaha booliiska si markaa biyaha uga baxo. Ugu dambeyntiina gaari kale uu qaadanaya, isagoona halkaas ka baxsanaya. Xilliganna wararka been abuurka ee Bob dusha loo saaray ee ku faafaya dhammaan warbaahinta. Dadweynahana waxaa loo soo bandhigayaa Bob sawirkiisa si marka haddii arkaan ay usoo gudbiyaan. Xarunta booliiska waxaa su-aal lagu weydiinayaa askarigii uu Bob gaariga ka dhacay. Isaga wuxuu sheegayaa in Bob uu u sheegayba in isaga uusan madaxweynaha dilin, balse uu dilayba askarigii Timmons lagu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha booliiska ma aaminayaan. Dhanka kale, Bob wuxuu bilaabay in farmashi uu soo galo si markaa daawooyin isku daaweeyo uu halka uga helo. Si kastaba ha ahaatee, isla markuu halkaa soo galay wararka ayuu sawirkiisa ka arkaya. Tanina waxay ku qasbaysaa in korontada farmashiga uu damiyo si markaan si fiican loogu arkin. Markuu daawooyinka kasoo qaateen, islamarkiiba wuu isticmaalayaa. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in wejigiisa uu xoogaa yara bedelo si aan loo ogaanin. Intaas kadib Bob wuxuu soo aadaya xaaska saaxiibkiisii dhintay ee Viper. Isagana ayaday u sheegaya inuusan isaga ahayn midka madaxweynaha dilay. Si lama filaan ahna gabadhan waxay u sheegaysaa in xabadda aysan madaxweynaha ku dhicin, balse hareerihiisa ay ku dhacday. Intaas kadib Bob ayaday ka codsanaya inay daaweyso. Si kastaba ha ahaatee, ugu horreyntii way ku adkaynaysaa, halka ugu dambeyntii ay ka aqbalayso. Xilliganna xafiiskii uu Bob ka shaqayn jiray waxaa looga hadlayaa xaaladiisa, gaar ahaana maadaama saaxiibkiisu aaminsanaaba haddii Bob uu ahaan lahaa in madaxweynaha uu dhiman lahaaba. Saarah guriga ay dib ugu soo laabanaysaa si markaa daawooyinkii uu rabay ee u siiso. Isagana wuxuu ka dalbanaya in dhaawacyada ay ka dhaydo. Dhanka kale, Bob saaxiibkiisii hore iskuulka ayaa bilaabay in baaritaan dheer uu ku sameeya bahfalka lagu eedeeyey Bob. Isla xilliganna Isaac ayaan arkayna oo ku qeelinaya bah sababta ilaa iyo hadda aysan Bob gacanta ugu soo dhigin. Dhanka kale, Bob marka uu soo kacay, gabadhan oo Saara lagu magacaabay uu u sheegayaa in marka uu caafimaado uu ka argoosan doonoba qof walba uu ka dambeeyey in falkan lagu eedeeyo. Bob markuu caafimaadayna, Saara waxay siinaysaa qorigii ninkeeda uu isticmaali jiray. Islamarkaana Bob ayadii ka codsanaya in kiiskan ay ka caawiso. Intaas kadibna Saara waxay soo aadaysaa Bob saaxiibkiisii iskuulka si ay ula kulanto. Ayadana waxay ku wareejinaysaa xogo muhiim ah oo Bob uu kusoo dhibayba isaga. Isagana bannaanka ayuu ahaa mid ku sugaya ayada. Si lama filaan ahna booliiska ayaa halka imaanay, waxayna weydiinaya aqoonsigiisa. Si kastaba ha ahaatee, Bob isla markiiba uu ka adkaanaya, wuxuuna hore u qaadanaya moobilkii ay ku xiriirayeen. Dhanka kale, Bob saaxiibkiisa oo Memphis lagu magacaabay baaritaankii uu ku baryeelayay saaxiibkiisa uu sii wadaa. Memphis wuxuu isku dayaa in xogaha gaarka FBI da gudaha u galo si uu xogo uga helo. Si kastaba ha ahaatee, isku daygan Isaac ayaa lagu wargelinayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in Isaac ciidamadiisa ay soo afduubtaan. Islamarkiina waxay bilaabayaan inay jirdilaan ayagoona bam ku xiraya. Si kastaba ha ahaatee, Bob ayaa u suurgalaysay meel aad u fog uu kasoo tagto. Memphis iyo Bobna waxay u muuqdeen kuwo wada shaqaynaya. Intaas kadib waxay soo booqanayaan nin da' ah oo aad u kala yaqaana sniperka. Ayagana waxay weydiinayaan qaabka ku dhac iskudayga dil ee madaxweynaha loo geystay. Ninkan marka gacanta Bob uu hubiyana, isla markiiba uu garowsanayaa inuu yahayba nin aad u halis badan oo yaqaana sniperka. Dhanka kale, Colonel Isaac mid ka mid ah sanatarada ay ku wargelinaya in Bob weli aan gacanta lagu soo dhigin. Tani awgeedna Isaac wuxuu dalbanaya hub noocyadiisa kala duwan iyo ciidamo dheeraad ah in la siiyo. Dhanka kale, Sara si lama filaan cod ay guriga ka maqlaysaa. Ayada hub ay soo qaadanaysaa, mid ka mid ah in halkaa ku dilaysaa. Si kastaba ha ahaatee, nasiib xumo kooxdan gacantay ku dhigayaan, weynay soo afduubanayaan. Dhanka kale, Bob iyo saaxiibkiisa Memphis ugu dambeyntii way kulmayaan. Labadoodana dukaan halka ku yaal ay galayaan si marka wax walba u baahan ay uga soo iibsadaan. Bob Memphis iyo bilaabay intaa kadib in tababaro u bilaabo si markaa u baro snipernimada. Maalinta xigtayna waxay aadayaan sniperka isku dayay in madaxweynaha uu dilo. Islamarkiina waxay bilaabayaan in ilaaladiisa ay halkaa ku dilaan. Bob askari walba uu dilo bam ayuu hoosta u gelin jiray. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa in sniperka gurigiisa uu imaado. Bob islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu weydiiyo magaca saxda ee Isaac iyo sidoo kale kooxdii kala shaqaysay howlgalkan. Sniperkan wuxuu ku jawaabay in Isaac magacyo badan uu adeegsado. Bob ugu dambeyntii wuxuu weydiinaya qofka Isaac caawinaya, marka ninkana uu sheegay inuu caawinaad ka helayo sanatarada. Si lama filaan ah Bob Memphis ayaa soo wacay, isagoona u sheegay in halkuu isaga tago maadaama booliiska ay halka kusoo wajahneeyeen. Islamarkiina sniperkan wuxuu u sheegaya inuu ugu talagalayba inuu mashquuliyo. Intaa kadibna ugu dambeyntii isaga ayaa gacantiisa isku dilaya. Booliiska markay gudaha usoo galeen, halkaas dagaalan wax laysku reeban ee ka bilaabanaya. Ugu dambeyntiina Bob iyo Memphis waxaa u suurgalaysa in halka ay isaga baxsadaan kadib markii qaar ka mid ah ciidamada ay dileen, qaarka kalena bambooyinkii ay xireen ay ku dhimanayaan. Xoogaa kadibna labadooda helikabtar ayaa loo adeegsanayaa. Si kastaba ha ahaatee, Bob ayaa tooganaya isagoona soo xasuusanaya marka saaxiibkiisii uu dhimanayay. Intaas kadibna weerarkan dhammaan warbaahinta ayaa lagu soo qaadanayaa. Islamarkiina saraakiisha waxay bilaabeen in Memphis ay lasoo xiriiraan. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu u sheegay inuusan qofna aaminaynin. Tanana saraakiishan waxay ku qasbaysaa inay baaraan halka saxda ay joogaan. Islamarkaana Isaac Bob ayuu la xiriiraya, isagoona ku wargelinaya in Saara uu gacanta ku dhigay. Bob islamarkiiba wuxuu bilaabay in hadalkiisa uu duubo.
Ugu dambeyntiina wuxuu u sheegayaa in Saara uu soo fasaxo si markaa codkiisa uu ugu soo wareejiyo. Isla markii isku raaceenna, Isaac wuxuu imaanaya halkii lagu ballamay. Isaac meel xoogaa fog ee nin soo socda arkaya, islamarkiina halkaas ay ku tooganaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Memphis uu yahayba uuna xiran yahayba jaakada xabadda aan karin. Bob waxaa u suurgalaysa inuu ogaado halka sniperada Isaac ay joogaan. Ugu dambeyntiina wuu ka takhalusayaa. Intaas kadibna Bob ayaa soo muuqanaya, wuxuuna bilaabaya in codkii uu ka duubay uu gubo. Si lama filaan ahna ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa halka imaanaya, halkaas ayna kasoo xirayaan. Ugu dambeyntiina Bob ayaa lasoo taagayaa waaxda cadaaladda ee Washington. Si lama filaan ahna waxaan ogaanaynaa in saaxiibkiisa Memphis uu ka mid yahayba FBI-da, islamarkaana xogo muhiim ah ayuu ku wareejinaya. Isaacna waxaan ogaanaynaa in halkan uu joogo. Bob wuxuu caddaynaya in qoriga xabadda laga riday uu isaga lahaa, balse uusan ahayn midka isaga riday. Intaas kadib xabad uu gelinaya qorigiisa, isagoona isku daya in Isaac uu toogto. Si kastaba ha ahaatee, Bob wuxuu u sheegaya in qorigiisa meesha xabadda ay ka baxda uu ka xirayba markii uu ka fadhiistaba ciidannimada. Isaac wuxuu inta kadib bilaabay in shirkan uu soo gabagabeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Memphis xogo muhiim ayuu ku wareejinaya madaxa sare ee FBI-da. Xogahanna waxay caddeynayaan in Cornel Isaac uu geystayba dembiye aad u fara badan markii uu ku sugnaa Afrika. Madaxa FBI-da wuxuu sheegaya in dembiyada ay ka dhaceenba bannaanka waddanka. Tani awgana wuxuu ku dhawaaqay in Isaac aan lagu xiri karin bah dembi uusan ku geysanin gudaha Maraykanka. Ugu dambeyntiina Bob ayuu si gaara ugu sheegayaa in mararka qaar cadaaladda aan la samayn karinba. Bobna halkaas ayaa lagu sii deynayaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Isaac iyo senatarka iyo saaxiibada ahayn oo sheekaysanaya. Si lama filaan ahna islamarkaaba meyd ayaa guriga korkiisa kasoo dhacaya. Ugu dambeyntiina Bob ayaa halkaa labadoodaba ku qarxinaya, islamarkaana wuxuu bilaabay in Isaac uu biskoolad gacanta u geliyo. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu kusii gubayaa. Bannaankana Saar ayaan arkayna oo ku sugaysa, iyadana halkaa kasoo kaxeynaysa. Halkan aynu Bob nolol cusub ka bilaabanaya. Filimkan halkaasuu ku dhammaanaya. Haddaba si ku sugaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saa, sidoo kale gambaleelka furusaad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.